Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Dhammaan daawadayaasheena sharafta leh ee ku xiran janaalkeena, soo dhawaada walaalayaal, soo dhawaada maalin cusub ee muuqaal cusub aad xiiso badan. Maanta waxaan idinla wadaagi doonaa qisas ku saabsan istikfaar, laakiin marka hore waxaan rabaa inaan idinla wadaago qaababka kala duwan ee istikfaarta iyo noocyada kala duwan ee aad u istikfaarsan karto. Midda koowaad, waxaad dhihi kartaa astaqfirullah wa atuubu ilayh. Astaqfirullah wa atuubu ilayh waad dhihi kartaa. Midda labaad, waxaad dhihi kartaa astaqfirullah aladii laa ilaaha illaa huwa alxayu alqayuuma wa atuubu ilayh. Midda labaad waxaa waaye astaqfirullah aladii laa ilaaha illaa huwa alxayu alqayuuma wa atuubu ilayh. Midda saddexaad, astaqfirullah alcadiim aladii laa ilaaha illaa huwa alxayu alqayuum wa atuubu ilayh. Midda saddexaad, astaqfirullah alcadiim aladii laa ilaaha illaa huwa alxayu alqayuuma wa atuubu ilayh. Qaabka afaraad, rabbi kfir lii watub calaya innaka anta atawaabu araxiim. Siiqada afaraad ama qaabka afaraad waa rabbi kfir lii watub calaya innaka anta atawaabu araxiim. Siiqada shanaad ama qaabka shanaad waa allaahuma kfir lii warxamnii wa alxiqnii birafiiqi alaclaa. Siiqada shanaad waa allaahuma kfir lii warxamnii wa alxiqnii birafiiqi alaclaa. Siiqada lixaad ama qaabka lixaad, allaahuma kfir lii warxamnii watub calaya innaka anta atawaabu araxiim. Siiqada lixaad ama qaabka lixaad waa allaahuma kfir lii warxamnii watub calaya innaka anta atawaabu raxiim. Qaabka toddobaad ama siiqada toddobaad waa subxaanaka allaahuma wabixamdika ashhadu an laa ilaaha ilaa anta astakfiruka wa atuubu ilayk. Siiqada toddobaad ama qaabka toddobaad waa subxaanaka allaahuma wabixamdika ashhadu an laa ilaaha ilaa anta astakfiruka wa atuubu ilayk. Siiqada ama qaabka sideedaad waa allaahuma inii dalamtu nafsii dulman kathiiran walaa yakfiru dunuuba ilaa anta faghfir lii makfiratan min cindika warxamnii innaka anta alghafuuru raxiim. Siiqada sideedaad ama qaabka sideedaad waxaa waaye allaahuma inii dalamtu nafsii dulman kathiira walaa yakfiru dunuuba ilaa anta faghfir lii makfiratan min cindik warxamnii innaka anta alghafuuru raxiim. Qaabka sagaalaad ama siiqada sagaalaad waa allaahuma anta Rabbii laa ilaaha ilaa anta khalaqtanii wa ana cabduka wa ana calaa cahdika wa wacdika ma stadactu acuudu bika min shari maa sanactu abuu'u laka binicmatika calaya wa abuu'u bidanbii faghfir lii fainahu laa yakfiru dunuuba ilaa anta. Siiqada sagaalaad ama qaabka sagaalaad waxaa waaye allaahuma anta Rabbii laa ilaaha ilaa anta khalaqtanii wa ana cabduka wa ana calaa cahdika wa wacdika ma stadactu acuudu bika min shari maa sanactu abuu'u laka binicmatika calaya wa abuu'u laka bidanbii faghfir lii fainahu laa yakfiru dunuuba ilaa anta. Siiqadan ama qaabkan sagaalaad qofkii subaxii akhrista dhinta intaan galabtii la gaarin wuxuu ka mid yahay ahlul jannaha. Sidoo kale qofkii galabkii akhrista dhinta galabkaas intuu waagu baryinna wuxuu ka mid yahay ahlul jannaha. Qaabkan ama ducadanna waxaa loo yaqaanaa sayidul istikfaar. Haddaba sagaalkaas qaab ayaa ah qaababka ugu badan ee ama noocyada ugu badan ee istikfaarta aad u akhrisan karto ama aad istikfaarsan karto. Haddii aan hal mar soo koobo, midda koobaad waa astaqfirullah wa atuubu ilayh. Midda labaad waa astaqfirullah aladii laa ilaaha illaa huwa alxayu alqayuuma wa atuubu ilayh.
wa atuubu ilayh. Midda saddexaad waa astaqfirullaha alcadiima aladii laa ilaaha ilaa huwa alxayu alqayuuma wa atuubu ilayh. Ta afaraad waa rabbi khfir lii watub calaya inaka anta atawaabu raxiim. Midda shanaad allaahuma khfir lii warxamnii waalxiqnii birafiiqi alaclaa. Midda lixaad allaahuma khfir lii warxamnii watub calaya inaka anta atawaabu raxiim. Midda toddobaad subxaanaka allaahuma wabixamdika ashhadu an laa ilaaha ilaa anta astakfiruka wa atuubu ilayk. Siiqada ama qaabka sideedaad wa allaahuma inii dalamtu nafsii dulman kathiira walaa yakfiru dunuuba ilaa anta faghfir lii makfiratan min cindik warxamnii inaka anta alghafuuru raxiim. Qaabka ugu dambeeyo ama siiqada sagaalaad ee loo yaqaano sayidul istikfaar wa allaahuma anta Rabbii laa ilaaha ilaa anta khalaqtanii wa ana cabduka wa ana calaa cahdika wa wacdika ma stadactu acuudu bika min shari maa sanactu abuu'u laka binicmatika calaya wa abuu'u laka bidanbii faghfir lii fainahu laa yakfiru dunuuba ilaa anta. Qaababkaas ayaa qaababka ugu waaweyn ama siiqooyinka ugu waaweyn ee istikfaarta loo akhrisan karaa. Qaabka ugu dambeeya oo qaabka sagaalaad, subax walba iyo galab walba haddaad hal mar dhahdo aad ayay ku anfacaysaa oo Ilaahay subxaana watacaala jannadiisa ayuu kugu gelin doonaa biidnillaah. Qisadeena koowaad ee maanta ku saabsan istikfaarta waxaa ka sheekeynaysa gabar. Gabadhaani waxay tiri, waxaan ahaa qof muddo sanado fara badan aan wax awlaad ah dhalin. Mar walba ummadda, bulshada, famil, qaraabo, ninka familkiisa, anigu familkeyga, cid walba waxay weydiin jirtay wax ma dhashay. Runtii kelmadaas waxay ahayd kelmad aad ii xanuujiso, waayo awlaada anigu gacanteyda kuma jirin. Anigu waan jeclaa dadka siday ii weydiinayaan si ka badan ayaan u jeclaa inaan helo, laakiin wax aadan awoodin markii dadka maalin walba kugu dhibaan xanuunka ku haya waxaa ka daran danqashada iyo xanuunjinta ay mar walba dadkii ku xanuunjinayaan. Markii dambe waxaan bilaabay, ayay tiri, istikfaarta. Astaqfirullah wa atuubu ilayhi, astaqfirullah wa atuubu ilayhi. Ilaa 15,000 oo mar ayaan akhrin jiray maalin walba. Ilaahay subxaanahu watacaala ayaa igu irsaaqay awlaad, alxamdulilaah. Dadkii i dhihi jiray wax ma dhashayna maanta alxamdulilaah jawaab waan u hayaa, waayo waxaan gacanteyda kuma jirin, anigaba waan jeclaa. Ilaahay markii aan baryay aan istikfaarsaday oo maalin walba aan akhrin jiray 15,000 oo mar ayuu Alle subxaanahu watacaala igu arsaaqay awlaad. Qisadana labaad waxaa ka sheekeynaya wiil. Wiilkan wuxuu yidhi, bal ka waran adigoo 20 sano qof faqiir ahaa oo 20 sano nolosha kugu adkeyd oo 20 sano familkaaga iyo reerkaaga biilkooda iyo noloshooda cariiri ku jirtay oo aad ahayd qof xamaali ah oo nolosha ay kugu cuslayd, in Ilaahay subxaanahu watacaala bedelay noloshaada 20 sano kadib. Wuxuu yidhi, waxaan ahaa nin xamaalata ah oo noloshu ay ku adag tahay oo reer ay sugayaan, awlaad sugayso, ilmo sugayaan, xaas sugayo, waalidkiis, walaalihiis, cidna curad u ah oo famil u weyn. Noloshayda ayaan ka badin lahaa, awlaadeydii iyo waxbarashadoodii ayaa dhib igu ahayd, ayuu yidhi. Laakiin alxamdulilah markii aan 20 sano kadib ogaaday istikfaarta iyo faa'iidada ay leedahay, Ilaahay shaqadeydii yareed ayuu ii barakeeyey. Waxaan markii horeba helay lacag aan ku samaysan kara ganacsi. Ganacsi yar ayaan bilaabay. Ilaahay ganacsiga ayuu ii kala kiciyey. Maanta maasha Allah ganacsigayga wuxuu leeyahay xarumo fara badan oo noloshii waa ii dadaashay alxamdulilah, oo Ilaahay subxaanahu watacaala meel qurux badan ayuu i geeyey. Maanta waxaan ahay nin hantiilo ah, shalayna waxaan ahaa nin xamaali ah. 20 sano cariirigii dhaqaalo, cariirigii nololeed ee aan ku jiray muddo kooban ayuu Alle subxaanahu watacaala iigu gargaaray. Qisadan u dambeysa maanta waxaa ka sheekeynaysa gabar. Gabadhaani waxay tiri, waxaan ahaa 16 sano, muddo 16 sano ah, runtii waa waqti dheer, owlaad ma dhalin.
Laakiin 16 sano iyo 20 sano iyo 100 sano iyo hal bil iyo waxaasba awooddeena ma aha. Ilaahay subxaana watacaala ayay awooddiisa tahay. Laakiin gabadhan waxay tiri 16 sano wax awlaad ah maanan dhalin. 2 bil markii aan joogteeyey oo aan akhriyey istikfaarta, Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu igu irsaaqay wiil. Bal ka waran awoodda Ilaahay, 16 sano qof aan wax dhalin, 2 bil oo keliya Ilaahay subxaanahu watacaala markii uu baryayey oo uu istikfaarsanayay in Ilaahay subxaanahu watacaala 2 bil bas ku siiya awlaad. Runtii taas waxay ku tusinaysaa awoodda Alle, awoodda Ilaahay subxaanahu watacaala ayay ku tusinaysaa. Waxaadna ku yaqiinsanaysaa dunidan hal awood oo keliya inay ka jirto, waana Allah. Awood kale inay jirin. Maanta cid kale oo ku siin karto awlaad ma jirto, cid kale oo kaa qaadi kartana ma jirto ilaa Allah. Maanta cid xoolo ku siin karta ma jirto, cid kaa qaadi karta ma jirto ilaa Allah. Bini aadamka Ilaahay subxaana watacaala wuxuu kuu qoray ayuu kuugu soo dhiibaya. Nabiga sala Allahu caleyhi wasalam wuxuu yiri, ummadda oo idil haddii ay isku tagto, ay isku dayaan in ay wax kuu taraan, bini aadamka oo dhan, insiga, jinniga, waxa adduunka saaran oo idil, haddii ay isku tagaan oo ay iskaalmaystaan oo ay isku dayaan inay adiga wax ku taraan ama wax ku siiyaan, kuma siin karaan ilaa wuxuu Ilaahay subxaana watacaala kuu qoray oo uu kuugu talagalay maahe. Sidoo kale bini aadamka adduunka joogo, insiga, jinniga, wax walba dunida saaran, insi, jinni, kulli isku dar, hadday iskaalmaystaan oo isku dayaan inay adiga wax ku dhibaan ama wuxuu Ilaahay ku siiya kaa qaadaan, ma awoodaan ilaa wuxuu Ilaahay ku qormaye. Marka xadiidkaas wuxuu ku siinayaa yaqiin dhab ah, awoodda keliya ee adduunka iyo aakhirada ka jirta waa Ilaahay. Haddaad aragta maanta qof ku dhibaateeyey, ha u malayn in awood leeyahay, waa bini aadan adoo kale. Ilaahay subxaanahu watacaala ayaa qoray qofkaas inuu ku dhibaateeyo, ee ma aha awood uu asiga leeyahay oo uu qof ku dhibaateyn karo. Qof maanta haddii uu wax ku taray, Ilaahay subxaanahu watacaala ayaa kuu qoray. Marka wuxuu Ilaahay kuu qoro ayaad helaysaa, khayr iyo sharba, wax walba Ilaahay gacantiisa ayay ku jiraan. Marka gabadhan 16 sano runtii waa waqti badan, awlaadi ay raadinaysay oo ay meel walba u tagtay, in Ilaahay subxaana watacaala iyadoo qarash ka bixin, iyadoo meelna aadin, gurigeeda iyadoo joogta, markii ay istikfaarsatay 2 bil oo Ilaahay ku siiyey awlaad, waxay muujinaysaa oo ay ku tusinaysaa awoodda Allah subxaanahu watacaala. Iyo Ilaahay wuxuu damco oo uu doono ha dhacaan, haddii uu dhaho inay hore ka dhacayaan. Alxamdulilah, Ilaahay subxaanahu watacaala ballanqaadkiisa waa dhab. Istikfaarta waa mucjiso. Aayado fara badan oo Qur'aan ah ayuu Alle subxaana watacaala inoogu sheegay faa'iidada ay leedahay, oo ugu horeyso in lagu dambi dhaafayo. Runtii qof kasta, kullu bni aadam khadaa wa khayru lkhadaa attawaabuun. Qof kasta oo aadana ah ama bini aadam ah khalad uu sameynayaa, laakiin inta khaldanta waxa u wanaagsan inta soo noqota oo toobad keenta. Marka qofka markuu istikfaarsanaya oo uu leeyahay astaqfirullah wa atuubu ilayhi, Ilaahu ii dambi dhaaf, waa qof gartay inuu jiro Ilaahay subxaana watacaala oo weyn oo maamulo. Waa qof cabsida Ilaahay hayso, waayo hadduu Alla ka cabsanaynin kama welweleyn dembigan uu galay, kama welweleyn dembi miyaad gashay. Xitaa waxaa la rabaa dembigaad ogtahay, dembigaad ogeyn, mar walba inaad noqoto qof iska istikfaarsado oo cabsida Allah subxaanahu watacaala ay kugu weyn tahay. Waa mahadsantihiin walaalaheena sharafta leh. Qisaskeena maanta halkaas ay ku egyihiin. Muuqaalkan meel dheer gaarsiiya, walaalo badan ha ka faa'iidaystaan. Qofkii khayr dadka tusa wuxuu la mid yahay isagoo sameeyey. Maanta haddaad qof wax khayr la tusto oo uu qofkaas khayrkii sameeyo, ajarkiisa ayuu leeyahay, adigana ajarkaaga ayaad leedahay. Waa mahadsantihiin walaalaha khayrka jecel. Wasalaamu calaykum.